Safiirka Turkiga ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump uu aqbalay casuumaad uu u fidiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha Turkiga ayaa kadib kulan golaha wasiirada Turkiga ay Isniintii yeesheen waxa uu sheegay in Trump uu doonayo inuu safarkaasi galo sanadka 2019, hase yeeshee weli aan waqti loo qaban. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa xaqiijiyay casuumaadda Trump uu ku tagayo Turkiga sanadka 2019, waxaana qoraalka lagu yiri: Inkasta oo weli wax rasmi ah la qorsheyn, madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay kulan dhaca mustaqbalka. Kalin ayaa sheegay in Erdogan uu casuumaaddan fidiyey intii lagu guda jiray wadahadal dhanka taleefanka ah oo labada madaxweyne dhex maray dhammaadkii toddobaadkii tagay, kaasi oo ay uga wada hadleen ka bixidda ciidamada Mareykanka ee dalka Syria. Madaxweyne Trump ayaa Axadii qoraal uu Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen qorshaha ciidamada Mareykanku ay ku baxayaan Syria kadib wadahadal dheer oo miro dhal ah ay ku yeesheen khadka taleefanka. Imaanshiyaha madaxweynaha Mareykanka ee dalka Turkiga ayaa wax badan ka bedeli doona xaaladii u dhexeysay Turkiga iyo Mareykanka.